Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa waxay sheegteen inay weerareen laba markab oo shidaal oo Sacuudi Carabiya leedahay, kuwaas oo maraya dhinaca Badda Cas. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu Arbacadii sheegay: "Waxaan bartilmaameedsanay laba markab oo shidaal oo Sacuudi leeyahay, kuwaas oo lagu kala magacaabo Insaaliya iyo Leyla, sababta waxay jabiyeen go'aanka cunaqabateynta ay soo saareen ciidamada qalabka sida." Wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya ee loo soo gaabiyay SPA ayaa waxa ay xaqiijisay in markabka Insaliya la weeraray, iyadoo soo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda guud ee gaadiidka Sacuudiga. Mas-uulkaas waxa uu sheegay in dhammaanba shaqaalihii saarnaa markabkaasi ay badbaadeen. SPA sidoo kale waxay sheegtay weeraradan waxay jabiyeen shuruudaha iyo weliba heshiisyada caalamiga ah ee damaanad qaadaya badbaadada maraakiibta ganacsiga iyo weliba dhaqaalahooda. SPA faahfaahin kama aysan bixin weerarka la sheegay ee markabka Leyla. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in weerarada lagu fuliyay gantaalo balastig ah, gantaalo nooca cruise iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn ama drones, kuwaas oo sababay dab ka kacay maraakiibta. Waxa uu intaa uu ku daray in Xuutiyiintu ay ku khasbeen ku dhowaad 10 markab inay joojiyaan safarkooda oo ay dib u noqdaan. Xarunta UK Maritime Trade Organization oo loo soo gaabiyay UKMTO waxay sheegtay inay heshay warar sheegaya in markab shidaal lagu dhuftay wax aan la garanayn. Waxaana hay-adan oo arrimaha badaha qaabilsan oo wadanka Ingiriiska laga leeyahay ee sheegtay kabtanka markabka shidaalka ayaa waxa uu sheegay in walax aan la garanayn ay ku dhacday markabka, taas oo sababtay dab ay shaqaaluhu hadda ay la tacaalayaan. Kooxda Xuutiyiinta sidoo kale ee loo yaqaano Ansaarallah waxay dagaal kula jiraan dowladda Yemen iyo weliba isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo muddo ka badan 10 sano. 20kii Luulyo ayay ku dhawaaqeen cunaqabateyn badeed oo ka dhan ah Sacuudi Carabiya kadib markii dowladda Yemen ay duqeysay garoonka diyaaradaha ee Sanca si ay uga hortagto diyaarad laga leeyahay inay soo degto. Xuutiyiintu waxay sheegeen in cunaqabateyntooda ay ku dhisan tahay mabaadi ah il bay il ku bedelaysaa, waxaana ay ku doodeen in shacabka Yemen ay xaq ay u leeyihiin in ay cunaqabateyn ay kaga jawaabaan cunaqabateyn. Kooxda waxay sidoo kale ay ku eedeysay Sacuudiga in muddo ku dhow 12 sano uu ku hayay Yemen go'doomin dhinaca dhulka, badda iyo weliba hawada, islamar ahaantana uu dhacay ee kheyraadka dalka. Suxufi ku sugan ee Sanca oo lagu magacaabo Xuseen Al-Buqaati ayaa u sheegay warbaahinta Al Jazeera: Sacuudigu waxa uu rumaysan yahay in cadaadis dhaqaale uu ku abuuri karo kacdoon shacab oo ka dhana Xuutiyiinta. Dhanka kale, Riyaad waxay diideen eedeymaha ay sheegaya in godoomin ay ku hayso shacabka Yemen. Dadka dhaliila Xuutiyiinta ayaa tilmaamaya inay diideen qorshe Urdun ay soo jeedisay oo dib loogu bilaabi lahaa dulimaadyada u dhexeeya Cumaan iyo weliba Sanca. Albuqaati waxa uu sheegay ujeedada ugu dambeysa cunaqabateynta badeed ee Ansaarullah waa inay ku khasbaan Sacuudiga inuu qaado cunaqabateynta takadaha iyo weliba garoomada diyaaradaha ay Xuutiyiintu ay maamulaan. Iyadoo maraakiibta maraya marinka Hormuus ay hore u saameeyeen dagaal ku dhexeeya Mareykanka, Israel iyo Iiraan, Sacuudi Carabiya waxay isku dayeysay inay shidaalkeeda u marsiiso Badda Cas iyo weliba marinka Baabulmandab, balse wadadaasi ayaa hadda wajahaysa khatar cusub oo ka timid kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay horey u carqaladeeyeen ganacsiga caalamka markii ay weerar ay ka bilaabeen maraakiibta maraya Baabalmandab kadib dagaalkii Gaza ee bilowday Oktoobar 2023. Weerarkaas waxay istaageen markii xabajoojin lagu dhawaaqay Oktoobar 2025. Albuqayti waxa uu yidhi: "Cid kasta oo shaki ka qabta awoodda Xuutiyiinta ee cunaqabateynta Sacuudigu ha xasuusato siday u xireen marnidii takadaha Israel ee Badda Cas, taas oo keentay xiritaanka takada Ilaad. Ugu dambeyntiina Maraykanku waxa uu heshiis la galay Xuutiyiinta iyadoo Cumaan ay dhexdhexaadinaysay." Marinka Baabulmandab oo isku xira Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed waa mid ka mid a marinada maraakiibta ugu muhiimsan dunida, gaar ahaana dhoofinta shidaalka. Marinkan oo u dhexeeya Yemen, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa meesha ah ugu cidhiidhsan, waxaanu balaciisu yahay 29 kilomitir, taas oo maraakiibta ku qasabta inay maraan laba marin oo kala gaar ah. Sanadkii 2024kii waxaa marinkan ka gudbay qiyaastii 4.1 bilyan oo foosto oo shidaal ceyriina iyo weliba shidaal la sifeeyey, taas oo u dhiganta 5% guud ahaan shidaalka dunida. Haddii marinka Hormuus uu sii xirnaado, isla mar ahaanta Baabalmandab isna la xiro, waxaa hakad geli kara ku dhowaad 25% sahayda shidaalka iyo weliba gaaska adduunka. Si gaar ah Soomaaliyana waa ay saameynaysaa.